Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa iska horimaadkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xiisadii cuslayd ee u dhexaysay dowladda federaalka iyo Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalkaasi yuu wax u dhimay, yuuse markaasi wax ugu markaa ku noqday. Masiciid Cabdulaahi Deni ayaa ku faa'iiday? Sidee ayeysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi saameyn uu ugu yeeshay, oo markaa miyay ka heleen libin ama guul, mise waxa uu ku noqday mid dharbaxsho ay kala kulmaan Puntland? Waxaan eegi doonaa iska hor imaadyadii dhacay, waxyaabihii soo taagnaa iyo guud ahaan dagaalkii ka dhacay Puntland ee dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Puntland. Muddaba xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa taagnayd, iyadoo oona markii hore dagaalku uu keliya ahaa in labada dhinacba ay hanjabaadyo hawada isku marinayeen iyo baalaxoofto xooggan oo jirtay. Xitaa waxaa jirtay in taliye markaasi lagu magacaabo Jimcaale Takar deegaano badan oo Puntland ah isagoo oo tegay markaa la sheegay in dowladda federaalku ay beritaarayso iyo in dowladdu ay ciidamo ka qoranaysay deegaanada Puntland. Iyadoo waxyaabahaasi oo dhan ay jiraan ayaa waxaa markaasi soo shaacbaxday mar qura in xiisadii ay isku bedeshay mid dagaal, iyadoona la sheegay in ciidamo dowladda federaalku ay taageerayso oo ka sugnaa magaalada Gaalkacyo ay dagaal la galeen ciidamo kale oo iyaguna taabacsan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana ciidamo si gaara kaga amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xiisadan oo aan soo bilaaban islamarkaana isku bedeshay iska hor imaad culus ayaa waxa ay noqotay mid markaasi libin la kala sheego in ay kala qaateen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka oo dhinaceeda adeegsanaysay Asad Diyaano oo Puntland isaguna kasoo jeeda. Waxaase ilaa iyo haatan dadka markaasi arrimaha siyaasadda falanqeeya ay si aada isugu hayaan cidda markaasi dagaalkaasi Puntland miyuu waxu dhimay, mise waa hogaankeeda, mise dowladda federaalka hogaankeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo ayaa markaasi ay dhibaatadu ama dharbaxsha ku dhacday. Marka la fiiriyo dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan Puntland, hase ahaatee kala lahaa ujeedooyin kala duwan oo ah kuwa Puntland ay markaasi garab siinayso iyo kuwa dowladda federaalku ay iyadu mushaarkooda iyo taageeradoodaba ay bixinaysay. Waxaana halkaasi la sheegay in dagaalka si walbaba ku yimaadee ee uu yimid dagaal gacanka hadal ah oo khasaara kala duwan dhaliyey. Sidoo kalena xaruntii ay Puntland la wareegtay ciidamada PSF ta ee ku taalay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, halkaas oo in muddaaba ciidankan ay ku sugnaayeen. Balse waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, iyada oo ay iska jireen horey baalxooftooyinkan, islamarkaana keliya hadal uun ay ahayd, in gacanka hadalkan uu sababay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkii markii hore uu joogay uusan markaan joogin, oo markaa loo xaglinayo in uu guul ka helay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba sidee dowladda federaalka ah oo adeegsanaysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano ayaa waxa ay ciidamo fara badan ka qoratay deegaanada Puntland, waa sida la sheegay. Waxaana dowladdu sidoo kale ay bilowday in ay mushaar u qorto ciidamadaasi oo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana intaasi kadib arintaasi ka horyimid maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, Oo dhankooda sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa qalqal lagu gelinayo amniga muddada dheer soo jiray ee ka jira deegaanada Puntland, iyadoona arintaasi kaga hortagtay in ay tallaabo u qaado oo ciidamadaasi ay qaarkoodna Puntland ku darto, kuwo kalena ay deegaanadeeda ka raacdaysay. Dadka intooda ugu badan waxa ay sheegayaan in Puntland hogaamiyaheeda Siciid Cabdulaahi Deni uu dagaalkan faa-iido badan ka helay marka loo fiiriyo taageeradii uu ka haystay deegaankiisa iyo dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Dagaalka kadib ayuu aada u xoogeystay taageerada uu ka helayo iyo in ay isku duubni heleen dadka kasoo jeeda deegaanadaasi Puntland oo gebi ahaanba kasoo horjeestay wax maamulkaasi aan ahayn. Waxaana dhanka kale ay dharbaaxsho culus iyo wejigabaxba la kulmay dowladda federaalka ah iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee Puntland ay u adeegsanaysay, ugu horeeyo Asad Cusmaan Diyaano. Waxaana la sheegay in dowladda federaalku wixii ka dhacay Gaalkacyo iyo Puntlandba ay kala kulantay wax aan wanaagsanayn, maadaama Puntland ay iyadu ciidamadii dowladda federaalku ay geysay halkaasi ay kala dirtay, islamarkaana ka hor inta aysan isqabanqaabinba ay dagaal culus kala hortagtay. Tallaabadaasi ayaana la aaminsan yahay in faa-iido badan ay usoo hoysay Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore deegaanadiisa kala qaybsanaan badani ay ka jirtay, balse dagaalkaasi dhacay iyo faragelin la sheegay in dowladda federaalku ay ku haysay markii uu ka fuqay ay noqotay mid ay guul uu ka helay, oo ah in isku duubni iyo taageerayaal fara badanba uu ka helay deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa jirta eedeyn loo jeedinayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan in dhankiisa deegaanada marka la fiiriyo in maamulka uu isagu keliya isku koobayo oo la shaqayntii dowladda federaalka ahayd uu iska indhatiray, taa bedelkeedana xitaa dowlad goboleed ay kasii tegayso oo loo aaneynayo inuu ka dhigayo Puntland oo dhan keliya hal qoys, halkii ay ahayd dowlad goboleed dadku ay wada degan yihiin amaba maamulku uu yahay mid si guud markaa dadka uga dhexeeyey. Eedeymahaas dad badan oo kasoo jeeda Puntland qaarkood ayaa jeedinayay, laakiin marka la fiiriyo waxyaabihii dhacay, tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday iyo kuwii Puntland ay qaadeen, inta ugu badan waxaa libinta ku helay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ka hor dagaalkan waxa uu la kulmayay eedeymo badan oo ku aadan in deegaanadiisa uu wax badan uusan ka qaban, oo ay ugu horeyso in keliya uu canshuuro kusoo kordhiyey, iyadoona wax badan oo horumar ah oo dhanka ganacsiga ah aanu ka jirin Puntland, sidoo kalena shaqo la-aan baahsan dhalinyaradu ay wajahayeen, sidoo kale caqabado fara badan iyo culaysyo haystay. Haatan waxay u muuqataa in Deni uu isaga dejiyey heeryadaasi dagaalkii ay ku qaadeen amaba dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dowladda federaalka ah iyo Puntland xiisadii u dhexaysay oo dagaalka isku bedeshay, iyadoona sidoo kalena la sheegay in hadda uu helayo garab istaag fara badan oo dadka deegaankiisa ah, gaar ahaana Puntland dadka kasoo jeeda in uu ku helay. Laakiin dowladda federaalku iyadu sida ay u wajahday ayaa markaasi si aad ah loo dhaliilayaa oo la leeyahay qaabkan qaab ka duwan ayay ahayd in ay ku wajahdo oo arrimo ciidan inay adeegsato ayaa si aad ah looga soo horjeeday. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, miyaysan dowladda Xasan Sheekh casharo ka baran wixii ka dhacay Raskamboni? Maxaa keenay in Puntland oo muddo ku dhowaad 30 sano ah ay dowladda duulaan ay ku qaado? Dhammaan su-aalahaas waxay ahaayeen kuwo markaasi la isweydiinayay. Haddana hadda dowladdu waxay u muuqataa in ay fashil iyo wejigabaxba ay usoo hoysay wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana waqooyiga magaaladaas oo Puntland ah, taasi oo keentay in ilaa iyo haatan weli xiisadii ay taagan tahay. Sidoo kalena Puntland ay ku awood roonaatay halkaasi oo iyadu ay sheegtay in amnigeeda deegaanadeeda iyadoo ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay, wixii kalena dowladda federaalka ah looga baahnaa in ay iyadu qabato. Laakiin tallaabada ay qaaddo waxa ay sheegtay inaysan ahayn mid ku munaasab ah, lana aysan shaqaynaynin dowladda federaalka ah. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Maxaa u Dambeeyey. Barnaamijkan mid lacag intaa dib u kulmi doono, nabadgelyo.